Wacan oo wanaagsan idin lahaantiin meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada channelka Mustaf Doobi. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan calaamada subscribe ka taabo, adigoona gambaleelka furanayo, riixna calaamada like-ta, siina share garee, fariintaadana commentiga nagu reeb. Kuwani waa ciidamada Haramcad oo shalay ku hoolanaa badbaadinta iyo soo badqabitaanka keeninta maamooyinka Soomaaliyeed iyo dad fara badan oo shacab ah oo ku jiray hoteelka Elite oo weerarkii ku qaadeen kooxihii naftihalagayaasha ahay ee argagixisada maleeshiyada Al-Shabaab damacsanaayeen inay halkaasi ku halaagaan, ayaa waxay u istaageen ciidamada Haramcad inay kasoo badbaadiyaan. Muuqaalkan inkastoo aan jeclayn inaan soo bandhigo, balse waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed intii adeegsato aniga aan ugu horeeyo aan nahay gebi ahaanba dad qaldan, maadaama xeeladan ay tahay xeelad gaar ah oo ciidamada amniga ay kusoo badbaadinayaan muwaadiniin Soomaaliyeed, islamarkaasina naftooda lagala soo cararayo argagixisada aysan habbooneyn in loo soo bandhigo, maadaama ay yihiin argagixisada kuwa dabani fara badan u dhiga shacabka Soomaaliyeed. Dhagarqabihii soo maleegay qorshahani wuu arkayaa muuqaalkani, berrina waxaa suurtagal ah haddii ay mar kale dhacdo, Alla naguma keenee, inay adeegsadaan inay ka hortagaan qaabkii lagu badbaadin lahaa. Waxaana jeclaystay inaan muuqaalkan la soo wadaago si aan ugu wacyigeliyo, islamarkaasina qaladka lagu saxo aan ugu horeeyo aniga iyo dadka fara badan oo ila mid ah u adeegsaday. Dadka shacabka ah dhibaatada haysatay lasoo badbaadiyey, eheladooda qaar kalena ay adeegsadeen qaabkii loo soo badbaadiyey, berrina waxay suurtagal tahay inaysan dhicin adeegsiga in la fuliyo. Inkastoo ay ciidamada Haramcad yihiin kuwa gutay waajibaadkooda, mahadnaqna uusan u baahnayn, ayna yihiin kuwa u taagay mar waliba fulitaanka iyo weliba waajib iskaridida ee u istaageen. Dadka fara badan ee Soomaalida waxaa aragtaa mararka qaar markay dhib dhaco in horeba baraha bulshada aad ka heleysid macluumaadkii qaabkay wax u dhaceen iyo sidoo kalena muuqaalada iyo sawirada laxawga badan keenaya iyo midka amniga lidka ku ah. Waxaana filayaa in fariintani ay gaari doonto dhammaan cid waliba oo quseyso oo Soomaali ah oo rabtona in amniga Soomaaliya uu hagaago. Waxaana filayaa in aan loo qaadanin mid aan kaga soo horjeedo wax soo bandhigidda, ma ahan midan oo kale in la adeegsado. Waa ujeeday muuqaalka askarigaasi xirfadda ku dheehan tahay oo rabo inuu cadowga gadaal kaga tago. Haddii aan soo bandhigno, maxay qabanaysaa berri in laga hortago oo askarigii u istaagsanay si fudud lagu haleelo, islamarkaasina cadowga uu dhagarta usoo maleegay ku toogto? Waxaana filayaa in arrintaas ila qaadateen, waana ku mahadsantihiin la jaanqaadka iyo la socodka channelka Mustaf Doobiyo. Fadlan la wadaag asxaabtaada kale, siina share garee, fariintaada iyo aragtidaadana commentiga nagu soo reeb, waana ku mahadsanta.